Surprise, surprise, mother. The king is back.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waxaad daawanaysaan Muniir Official. The king is back. Ku dhufa laxanka.
Surprise, surprise, mother. The king is back.
Waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaan kusoo dhaweynaya YouTube-keyga gacan furan, barasho wanaagsan. Magacayga waa Muniir. Haddii aadan i garanaynin, waxaa ahay YouTuber Soomaaliyeed. Marka muuqaalo caadi ah soo dhigaya, muuqaalo kale toos ka qasan. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aadan ka tirsanayn akhyaartan nagula midaysan Muniir Official, waa nagu soo biiri kartaa. Aad aad umahadsantahay. Waxaan leeyahay jawaabtii Mrs he dhamaystiraade Mrs Gurceel. Jawaabteeda, dhalinyarada gobolka Mudug maxay ka leeyihiin gabadhaas? Dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Mudug, khaasatan waxay joogaan oo maleyna Gaalkacyo. Bal gabadhan quruxdeeda maxay ka leeyihiin? Aan isla aragno. Let's go. Ah, baroocaad la shalay aa maqli jiray horena wada ee YouTube-ka la soo geliyey. Waxaa ku qoran Shuuke 8.67 subscribers oo wataa key macnaha. Marka 10,000 gaarsiiya haddaa xafaantiin waay. Ah, please gaarsiiya. Bal aan isla daawano.
Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, soo dhawaada. Halka naga daawanaysa waa bartana Facebooka. Maanta waxaanu ka hadli doonaa gabadhii dhowaan ka soo hadashay magaalada Gurceel ee sheegtay in wiilal badan iskeed ama darteed ay u cabeen sun kadib jacayl ay u qaadeen, kuwo badanna ay la liitaan. Gabadhaas hadalkeedu baraha bulshada ayuu qabsaday oo si weyn ayuu u qabsaday. Gaalkacyaanu joognaa, dhowr dhalinyara oo reer Gaalkacyooda ayaan waxaan ka weydiin doonaa gabadhaas sheegtay in wiilal badan ay iskeed ama darteed ay suna cabeen iyo siday u arkaan iyo jawaabteeda.
Okay, wuxuu dhahay gabadhi markee muuqaalka soo dhigtay, macnaha wuxuu qabsatayba magaalada guud ahaan, macnaha geyiga Soomaalida ama dadka dalka jooga ama dadka dibadda jooga dhan way qabsatay, sax waaye. Marka dhalinyarada reer Gaalkacyood ala weydiinaya, reer Mudug waa salaam, bal fikirkooda isla aragna maxay kaleeyihiin meeshaan wax sahlan ma kasoo socdaane. Ilaah amuura sahal.
Laga yaaba iyagu inay gabdho suna cabaan sida kuwa gabadhuba sheegtayna iyaguba darteed ay sun u cabeen.
Wuxuu dhahay ma laga yaabaa iyaga wiilasha u wareysan doono sida gabadha waxay sheegtay inay wiilal badan suu cabeen, sax? Ma laga yaabaa iyagana inay saas oo kale suu cabaan? Aniga inaan qof reer Mudugay jecel dartiis una suu cabaan intii ku raacsan ismuujiya, commentiga isku muujiya.
Daawasho wanaagsan. Haddaan nahay dhalinyar Gaalkacyo, gabadhaas waxaan leenahay gabar laga qayliyey weeye, gabar balaa ka dhacday weeye, gacanta u taagnaano.
Luqadaa waa iska jeclahay, Ilaahay amarkiisa waa iskaga qoslaa.
Waxaan maqlay toddobada naar ayaa kala subxaanalaysta annaga Gaalkacyo.
Todoba naarood iga kala subxaanaleysta. Okay, aniga reer Gaalkacyood ahaan, okay.
Kuwa ka daran baa noo jooga, laakiin kuwa waa aaminsan yihiin. Ayuu laakiin qayla ku dhufanta.
Macnaha anaa haddaa reer Gaalkacyood nahay, kuwa iyada ka daranaa noo jooguu dhahay, laakiin iyada khayla ku dhufato, kuwayna way aaminsan yihiin.
Xamar iyo bixiga isku qaadato Soomaali, gabadhaas gabadh caadi maaha, taagnay balaa ka dhacday, allaha sharfo.
Quruxdaas ay sheegtay iyada in darteed dad badan sun cabeen ku muuqatay adiga.
Bacdana waa imsaal qalbi. Anaa markaan daawanayay baa jibinteedii baa ku khalkhalaa.
Wuxuu dhahay gabadha, waxaa lagu dhahay gabadha micnaha marka oo tusaale ahaan quruxda ay sheegtay marka aa aragtay, maxaa ka letaa, maxaa ka jiro, adi maxaa ka leedahay? Wuxuu dhahay ningaa markii iljibis waaba qalqalayuu taagan yahay.
Dhulkow, marka koowaadba waxaa aniga cajiib ila ahaydba gabadhii ugu horreysay ee qiratay in afar nin ay inta soo cabtay dhinac iskula tuureen oo la seexdeen.
Ko
Aniga la sii cajiibsanay habdhaqaaqeeda, socodkeeda, dhaqdhaqaaqa jirkeeda iyo xubnaheeda la shubay.
Haye, macnaha wiilka labada wiilba gabadha way ammaanayeen. Ha ruwa maxay ka sheegayaan? Beema maxaa la yaaba? Adi isfiiri, haddaa isla qurux badan tahay waa isla qurux badan tahay, haddaa adi isla xun tahayna maxaa kuu qaban karnaa? Qof walba oo Ilaahay abuura qurux badan, fahan adi.
Waxaa iigu sii dishaa Shuukow inta yartaan ii soo qabo oo habka iljibinta markay saa maaragtay.
War dhalinyarada dhan iljibiskaana laga raaca, waa la yaabaya.
Anyway, si doonta ha ahaatee, gabadhaas waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay.
Soo gaarayo.
Haye.
Sanadkaana diyaar garow, waxaan kuu diraynaa Africa.
Haye.
Africa inta u qaadin, haddana aan Baaris kugu dirno, tan adduunyada aad u tartantid.
Wow, wiilkan waa legend.
Soo dhawo, Shooki.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ، welcome.
Waa arkay gabdhahaas oo soo dhigay social mediaha quruxdooda. Diintaana suuban, nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam Badan uu ka hadlay.
صلى الله عليه وسلم.
Gabadhu waxay ku qurux badan tahay inay asturnaato, xijaabkeeda iyo dharkeeda iyo ay ku sugnaato. Quruxdu ma ahan quruxda qofka iyadoo qaawan iyadoo dadkii, maxaan ku dhahdaa, fitnaynayso inay soo dhigto, maxaan ku dhahdaa, social media oo la jibinayso oo qaawan oo horaadka horeeta dharkii iska waxaysay oo waxaas Islaamka ma qabto. Sharciga Islaamka wuxuu qabo qofka dumarka inay xijaabnaato, ku sugnaato, ay dastuurka dhigato kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala.
Adeerka ugu dambeeyay wuxuu ka hadla waa run. Sidaa ogtihiin, horta gabar horta waxay ku fiican tahay qiime iyo qaayo iyo asturnaan inay lahaato yar. Sidoo kaleeto dhalinyarada kaleetana gabadha way ammaaneen. Saa ujeedeen, inkastoo ani ay ila tahay inay foodo ka tahay. Ani waxaa isdhahay, Muniiro, gabadha adi keligaa daawatid miyaa? Adile maasaan ugu qosashay mise ummadda dhana ila qabto? Waa yaabanaha. Marka idinkan waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen dhammaantiin, adeeda mahadsantiin. Kuwaasi waxay ahaayeen dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Waxaan idin leenahay aniga iyo dhalinyaradaas oo isku duuban, sharaf korkiina ha ahaato. Mushaahidiin alkiraam, waxaan idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhana waxaa ka sugoona ogaada inay noo soo sheegto wiilasha caanka ah ama dadka caanka oo baraha bulshada ku jiro, hadday ahaan lahayn fanaaniin, abwaaniin iyo mulaxamiistayaal iyo youtuberaba, kuwa iyada soo wuxuu ee taleefonka dhegaysanayso. Anigu magacayga meesha uu kusoo yeeri doono malaa saa uga cay qoftaa waa gudaan. Waxaan idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.